Dacwadda loo haysto Guuleed Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo qaadatay 5 fadhi islamarkaana soo martay dhammaan habraacyadii dacwadda ayaa fadhiga maanta waxa uu ahaa soo gudbinta cadeymo dheeri ah oo maxkamadda ay dalbatay, kaasi oo lagu horkeenaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo sidoo kale mas-uul ka socday hotelka SYL. Mas-uuliyiinta maxkamadda hor yimid ayaa waxaa laga weydiinayay dacwadda lagu soo ogay eedeysanaha iyo waxyaabaha kale ee la xiriira dacwaddan si loo dhammaystiro. Garsoorka maxkamadda iyo labada dhinac ee dacwadda ayaana su-aalo ka weydiinaya arrintan. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay gunaanadka dacwadda si labada dhinac ay usoo gudbiyaan waxyaabaha dhankooda jira. Yaxye Maxamuud Saciid, xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka, ayaa gunaanadka hadalkiisa waxa uu yidhi:
Mudan guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ku hesho eedeysanaha dhammaan qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, isla markaana ay isugu dardarto ciqaabaha ku xusan qodobadaas si waafaqsan qodobka 129 iyo 130 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu codsanaynaa maxkamaddu inay ku xukunto in eedeysanahu uu soo celiyo lacagta uu lunsaday ee gaaraysa 234,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto eedeysanaha ganaax lacageed oo culus, ganaaxaas oo ah ganaax u dhigma qodobada iyo eedaha lagu soo qoray eedeysanaha, lagu soo eedeeyey eedeysanaha, $250 ba. Sidoo kale waxaanu maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay si kumeel gaara uga joojiso eedeysanaha inuu qabto shaqo xafiis guud si waafaqsan qodobka 101 faqradiisa saddexaad, maadaama uu yahay kiiskaasi kiis culus. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Cabdulaahi Macalin Muxuyidiin, abukaataha u dooday eedeysanaha, ayaa dhankiisa asna gunaanadka dacwadda ka hadlay.
Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh u weydiisanayaa in ay maxkamaddu ay ku weyso agaasimaha maamulka iyo maaliyadda faldembiyeedyada lagu soo eedeeyey ama tuhmooyinka lagu soo eedeeyey inay ku weyso, inay maxkamaddu xukunto in uu agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysigu uu beri yahay, inay maxkamaddu xorriyaddiisii ay dib u siiso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Garsooraha dacwadda guddoominaya Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gebagabaysay maanta dhageysiga dacwadda loo heedeysto eedeysanaha, islamarkaana dhowaan ay soo saari doonto go'aanada laga gaaray.
Hey, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantoy taariikhdu ahayd 5-tii bishii sideedaad 2020-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo gebagabaysay galdacwadeedka nambarkiisu yahay 258, ku taariikhisnaa 2020-ka. Waxay maxkamaddu ka soo saari doontaa maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan go-aan. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto maanta, maxkamadduna inoo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.